أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في ماهية العلم والفقه وفضله. Weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii hore ee kitaabkeena Tacliimu lmutacalim. Musanifku wuxuuna soo baray intii fasal uu kitaabkan uu ka kooban yahay. Sidoo kale wuxuuna soo baray fasalka koowaad musanifka wuxuu ugu hadlo rabo. Wuxuu ahaa fasalka koowaad musanifka wuxuu noo soo baray cilmiga xaqiiqadiisa iyo fiqhiga xaqiiqadiisa iyo cilmiga iyo fiqhiga fadligooda inuu ugu hadli doono. Kaasaa marka noo bilaabo doono biidni illah. Faslun haadaa kani faasilun midkii wax kala saari waay fii maahiyati alcilm, cilmiga xaqiiqadiisa dhexdii buu u fasal yahay, iyo walfiqhi, fiqhiga xaqiiqadiisa dhexdii buu u fasal yahay, iyo wa fadlihi, fadli kullin, mid kastaba fadligiisa, kulligaasoo minhumaa min alcilmi iyo walfiqhi ka mid ah. Fasalkan sheekha wuxuuna u baraa cilmu xaqiiq ahaan cilmi maxaa la yiraahdaa, xaqiiqatan fiqhi maxaa la yiraahdaa, cilmiga fadliga uu leeyahay maxaa waa, gaar ahaan cilmiga fiqhiga dheeriga uu wato maxaa waa, baanu ku baranaynaa fasalka kan ah. Qaala rasuulullah, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dalabulcilm, cilmiga raadintiisa, fariidatun, tii la farad yeeli waaye, calaa kulli muslimin, nin kastoo muslim ah dushii baa lagu farad yeelay, iyo wa muslimatin, geber walba oo muslimad ah dusheed baa lagu farad yeelay. Sheekha wuxuu soo qaatarta kow raadinta cilmiga ama barashada cilmiga inay ku gaar ahaynin dad khaasa, sidii hadda bulshada intooda badanbo ay ka aaminsan yihiin cilmiga barashada. Waxay ka aaminsan yihiin keli dad iska xero ah oo gaar ah oo in badan baadiyadii meelahaas ka imaadeen leeb cilmiga barashadiisa inuu ku gaar yahay. Yaa cilmigana nin walba muslim ah iyo naag kastoo muslimad ah baa waajib uu ku yahay cilmiga inay bartaan. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa kuwuu heer xataa macalimiin jaamacad eh xataa ayagaa dad wax baraan, haddana cilmiga wax markaa ka weydis, waxaas xertaa la weydiiyaa ku dhaha, mab umaleey asiga waxaas in laga rabo mab umaleey. Marka sidaas ma aho. Nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, cilmiga raadintiisa waa fariida, waa mid la waajib yeelay. Yaa lagu waajib yeelay? Calaa kulli muslim, nin kastoo hoggaansamay, iyo muslimatin, naag kastoo hoggaansamatoo diinta alle uu hoggaansamay. Cilmiga waajib marka kee waay oo nin kasta laga rabo iyo naag kasta laga rabo? Waa kana waxa waa iclam, adiga ogaaw, biannahu ana alxaala washa'n laa yuftaradu, lama farad yeelo, calaa kulli muslimin, nin kastoo muslim ah dushii, iyo wa muslimatin, naag kasta ama gabar kastoo muslimada dusheeda, dhalabu kulli cilmin, cilmi kastaba raadintiisa laguma farad yeel. Bal iskaba daayee, yuftaradu, waxaa la farad yeelaa, calayhi calaa kulli lmuslimi ama calayhi calaa kulli muslimatin, muslimka ama muslimadda dhammaanteeda dushii waxaa lagu farad yeelaa dhalabu cilmi alxaali, hadda cilmigiisa raadintiisa. Markuu xadiisku ku dhahayo nin walba muslim ah iyo gabar walba muslimad ah waxaa waajib ku ah cilmiga barashadiisa, markii lagu dhahay kee waa cilmiga la baranaa? Marka cilmiga la baranaya waxaa waa buu ku yidhi musanifka, waxaad ogaataa horta cilmiga la farad yeelay inuusan ahaynin cilmi kasta inuusan ahayn. Kee waa cilmiga la farad yeelay? Cilmulxaal.
Xaaladda adiga aada ku sugantid cilmiga xaaladaasa ka sheekeynaya. Cilmi la barto, cilmiga ugu horeeya waxaa waa cilmulxaalka. Kow waxaa ka eeb buu yidhi sheekha shaarixa cilmu wusuuluddiin. Horta kow caqiidadii inaad wax ka ogaatid, Allaha adiga aada dhahoosid waan caabuda, waxa u waajibay iyo waxa ka mustaxiila inaad baritid iyo waxa jaa-is u ah. Rasuulka adiga kugu xiray ama ku baray Ilaahay inuu jirine, rususha waxa u waajibay iyo waxa ka mustaxiila iyo wax u waajibay inaad baritid. Waxa lagu dhahaya haddii aad waddadaas martid jannaad tegaysaa, ama haddii aad marawaas naaraad tegaysaa lagu dhahooyine, naarta waxay tahay iyo jannadu waxay tahay inaad baritid. Cilmiga caqiidadu waa kow. Lambar labo, cilmulxaal waxaa waa haddane cilmiga tasxiixinaya cibaadadaada. Haddana waa cilmulfiqhi. Wa maanta waa tukana haddaad dhahdid, tukashadii barashay kaaga baahanta. Waa sooma haddaad dhahdid, soonkii barasho kaaga baahan yahay, asigana inaad baritid cilmigii fiqiga. Saddexaad waxa waa cilmu tasawuf, cilmiga saafigareenaayo quluubta. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wuxuu ka daalacana ama ka fiirinaa quluubtiisa. Ilaahay jismigaada ma fiirinayo, jooggaadii jamaalkaada ma fiirinayo, waxaa tihid ma la fiirinayo, waxaa la suuradaada lama fiirinayo, waxaa la fiirina quluubto Ilaahay fiirina. Cilmiga tasawufka qalbiga wuxuu ka ilaalana kibir, isla weyn, istutus, isla yaab, ismaqalsiin, waxaasoo dhan oo cilmiga yacni uu ka nadiifinaa quluubta. Sidaas aageeda markaa cilmiga saddexaad oo cilmulxaalka ah in la barto loo baahaya, asigana cilmigaas quluubta nadiifina waa suufnimad. Saddexdaa markii lagaa helo ba haddana waxaa lagaa rabaa hadba waxaad adiga faraha la gelaysa inaad berid. Tusaale, ganacsigaa rabtaa inaad geshid, khasab waxaa ah kitaabul beec inaad beritid, beecaas inaad cilmigiis beritid. Haddaadan markaas beecii ka siin aad dhahdid ganacsigaa gela, isla markii waxaa laga yaabaa ganacsigaada ribo iyo wax la mida inay soo galaan, oona sidaa darteeda aakhire ciqaab inaad ku muteysid. Marka intaa ilifi iclam, adiga ogaawo, biannahu ana alxaala washa'na laa yuftaradu, lama farad yeelo, calaa kulli muslimin, muslimka dushiisa ama muslim kasta dushiisa laguma farad yeelo oo ninka ah, iyo wa muslimatin, gabar walba muslimada dusheeda laguma farad yeelo, dhalabu kulli cilmin, cilmi kastoo raadintii. Bal iskaba daayay, yuftaradu waxaa la farad yeela calayhi, muslimka dushii waxaa lagu farad yeelaa ama muslimadda dusheeda waxaa lagu farad yeelaa dhalabu cilmi alxaal, hadda cilmigiisa raadintiisa, waxa hadda adiga ku qusay. Kamaa yuqaalu, sidii loo yiraahdubo, afdalu lcilmi, cilmiga kan ugu fadliga badan, cilmulxaali, hadda cilmigiisa, waxaad hadda u baahanta. Wa afdalu lcamali, camalka kan ugu fadli badna, xifdulxaali, xaalka la xifdiyo. Tusaale, bil soonaa lagu jiraa, maxaa lagaa rabaa inaad baritid soonkaasi wixii khusay. Soonkii wax ma kagasaysid, waxaa dhahday xajkaan baranaa, xajkii acmaashiis. Xaj maa joogta hadda? Waa may. Maxaa joogta? Soon. Xaj inaad tegaysa Ilaahay ogay. Hadda xaalka la joog iyo xilligii hadda oo la joog iyo cilmiga lagaa rabaa la rabaa inaad baritid. Micne adoo soon la joog, soonkii wuxuu ku jawaa iyo wuxuu ku asaa aadan ka siin. Ka waran kitaab oo xaj ah soo baxsa, xajaa baranaa dhow, soonka la joogin aadan ka siinin qaabka loo sooma, ma anfaca. Marka xilligii la joogo cilmigiisu waa waxaa markaasa qof walba waajib ku ah. Sidii loo yiraahdobo camal waxaa ugu fadli badan xaalka la xifdiy. Maxaa laga wadaa? Tusaale, acmaasha la sameynaya waxaa ugu fadli badan acmaasha oo xaaladaas loo baahaya in la sameeyo. Tusaale, waxaad kor tagtay tuulo dadkooda ay wada xanuunsan yihiin, ay u baahan yihiin daawo. Waa soo boodi, waxaad u geysi raashin. Raashin yaara waab la meesha waab la xanuunsan yahay, raashin yaa cuna, tacbaana la wadayaa, waa la xanuunsan yahay lagu dhahaa, daawaa loo baahan yahay. Adiga raashinaa geys, muxuu ka taraa marka? Wax ma anfaca. Isla xilligaas maxaa loo baahan yahay xaaladaasa? Daawo inaad u geysid, daawadiyaa loo baahan yahay. Shaqada aad qabateen shaq fadli badan ay noqonaya markaas. Laakiin qof daawo u baahan hadaa cunugu daldashiskaba wuxuu u taraay. Marka sidii oobo camal la qabto, camalka ugu fadliga badan camalka isla xilligaas loo baahan yahay siduu u yahay, Baa cilmi la bartan, cilmiga ugu fadliga badan waxaa waaye cilmiga isla xilligaasa ku qusay. Wayuftaradu, waxaa la farad yeelaa, cala almuslimi, muslimka dushii waxaa lagu farad yeelaa, dalabu cilmi ma, kii cilmigiisa raadintiis, maago yaqacu dhacaayo maaga, lahu lilmuslimi fii xaalihi, muslimka xaalkiisa ku dhaca, fii ayi xaalin, xaalkii ka ahow, xaalkoo kaana ee wujida la helay xaalka. Fainahu ina alxaala washa'na laabudda, ma laga maarmo, min asalaati, salaada xaggeeda lagama maarmo. Fayuftaradu, waa la farad yeelaa, calayhi cala almuslimi, muslimka dushiisa, cilmu maa, kii cilmigiisa inuu barto, kaasoo ama maagoo yaqacu dhacayo, lahu muslimka, fii salaatihi, salaadiisa ku dhaca, biqadri maa, kii qadarkiisa inuu ka barto, maagoo yu-addii, muslimka uu gudanayo, bihi maagubo, farla salaati uu ku gudanayo. Intaa aan ku barma, qof walbo muslima waxaa ku waajib buu yidhi sheekh dhalabu cilmi maa, kii cilmigiisa inuu raadiyo, keewa maagoo yaqacu dhacayo, lahu lilmuslimi fii xaalihi, xaalkiisa. Hadba adiga xaaladda aad ku dhex jirtid, xaaladaas waxa ku haysto, waxaas cilmigooda inaa barid. Tusaale welba wuxuu yidhi fii ayi xaalin, xaalad kastaba ama xaal kastaba, xaalkoo kaana, kaanadan maanta tii naaqisada aheeda ma waa taami wa kaana bimacnaa wujida lele, xaalad walboo la helay inuu markaasa barto isla xaaladaas la joogo wixii markaas laga raba si. Tusaale, waxa aan laga maarmin buu yidhi musanifka salaad, ilan salaada 24-ka saacbo shan maraad tukanaysa, wax bil ku gaar ah iyo wax oo sanad ku gaar ah ma haween iyo maalin la tugtaamo. Taasoo kale wuxuu yidhi salaadoo kale laga maarmaan waa. Fa yuftaradu calayhi, shaksiga waxaa lagu faral yeelaa, cilmu ma, kii inuu barto, maagoo yaqacu dhacay, lahu lilmuslimi fii salaati. Salaada maadaama mar walba ay waajib tahay, 24-ka saac shan mar laga tukanayo, waxaa waajib ah qofka inuu ka barto salaadaas wixii ka dhexdhaclaa. Maxaa waa shuruudada salaada, arkaanta salaada, salaada wixii jabinayo inuu aqoon u lahaa. Adii biqadri maa, kii qadirkiis inuu ka barto, maagoo yu-addii, muslimka uu ka gudanayo, bihi maaga, farda salaad, waxa maanta salaadaas faradnimadeed uu ka gudanayo inuu aqoon u lahaa. Sunooyinkii uusanba kasin haddii la rabo, laakiin waxa faradnimadaas salaadaas ka ridayo inuu aqoon u lahaa. Mathalan, tusaale ahaan, salaadaas intuu ku jiro waxyaabaha waajibaadka inuu ka warhayo, sunooyinkii uusanba barin haddii la rabo, waajibay ku tahay cilmigaas inuu barto. Wayajibu, waxaa waajibayo, calayhi cala almuslimi, muslimka dushiisa sidoo kale, cilmu maa, kii cilmigiisa, maagoo yaqacu dhacayo, lahu lilmuslimi, biqadri maa, kii qadirkiisa, maagoo yu-addii, muslimka uu ku gudanayo, bihi maaga, alwaajib. Haddana wuxuu ku yidhi hadday salaad oo gaar ah buu noo soo sheegay, hadda haddana wuxuu noo sheegaa guud ahaan wax walbo asiga waajibaadkiisa uu ku gudan karo, salaadii ha ahaado, xajkii ha ahaado, soonkii ha ahaado, wax walba asiga wax ku waajibay inuu ku guto uu rabo inuu barto waajib. Tusaale, zakada haddii ay maalkii zako uu gaaro, zakadaasa waxyaabaha markaas meesha ay ka baxeyso iyo wixii la bixiy wuu inuu bartaa. Haddii bil soon la joogo, soonka soo waajib muku ah, soonkaasa wuxuu ku jabay, wuxuu ku asaxayo. Haddii xajka maalkiis uu gaaro, xajkaas qaabka loo xajiyo kulli inuu barto. Mar walbo waxa asiga ku waajibay, waajibkaas qaabka uu guda lahay inuu barto waajibay ku tahay qof walba muslim ah, gabar ha ahaado, wiil ha ahaado. Ayib, markaasuu sheekhu wuxuu ku yidhi lianna maa, shay maagoo yutawasalu lagu gaarayo, bihi maaguba, ilaa iqaamati alfardi, farad oogitaankiis lagu gaarayo, yakuunu maagaas wuxuu ahaanaa fardan, asigin farad uu ahaana, kal wuduu'i, weysaqaad oo kale. Tusaale, hadda salaadaa kuu waajibtaa lagu yiri, maxaa khasab ee salaad markaad tukanaysa inaad soo weyse qaadatid? Ka waran weyse qaadkiiba hadaada ka siin salaadaa tukanaa, ma dhihi kartaa? May. Salaada haddiiba la yiri weyseqaad la'aan ma la tuki karo, weyseqaadka muxuu ku noqonaa marka?
Inaa barid waajib uu ku yahay marka farad wa ileen asagoo weesqaadka ilaynin salaadii ma la heli karo. Marka wuxuu ku yidhi wax walba farad lagu gaaraayo wuxuu noqonaa in asiga aa baritidna farad buu noqonaa, ilaan asiga la-aanteed haddii faradkii la heli karin, asigana aa baritid faradoo kuu noqonaa. Weesaqaadkaa la mid ah. Wamaama aladiigi yutawasalu lagu gaarayo bihi maaga ilaa iqaamati alwaajibi, waajib oogitaankiisa, yakuunu maagaasi waajiban buu ahaan. Sheekh had faradoo noo soo sheeg, haddin waajiboo noo sheego. Farad iyo waajibna isku hal kale waa madhabta Shaaficiyada markii la joogo. Laakiin sababta sheekh laba uu ugu dhigaa waxay tahay, kitaabkan sheekh iska leh waxaa nidhi Imaamu Zarnuuji baa la yidhaahda. Zarnuuji madhabtiisa Shaafici ma waa Xanafiya asiga. Xanafiyadina waajib iyo arkaan ama waajib iyo farad labay u kala xisaabaadaan ayaga. Si kastaba ahaatee, anaga madhabteen Shaaficiyada waajib iyo farad isku mid leh. Keli waxaa la kala saaraadaa waajib iyo rugni. Xajka markii la joogo, xajka waa taqaaniino oo rugni waxaa la yidhaahdaa wixii haddii laga tago xajku uusan asixin ilaa asiga laga keenmaa. Waajibna waxaa la yidhaahdaa wax haddii laga tago oo laiskii kabaayo, dhiig iyo wax la mida, neef iyo waxaas iska qalaayo oo xajkaada kugu toosa. Amaa xajka haddii la joogin, waajib iyo farad isku halkii le madhabta Shaaficiyada. Marka asiga waajib iyo faradaad sheekh uu kuu kala saaray, madhabtiisa uu kugu wada. Wakadalika waxaa la mid ah fi soomi, soonkaa la mid ah, iyo wazakaati, zakada la mid ah, in kaana haddii uu ahaado lahu shaksiga maalun maal. Sidoo kale waxaa waajiba qofka inuu barto waxa soomka jabanayo iyo waxa soonkiisa asiga uu ku gudan karo, zakada waxa zakadiisa uu ku gudan karo haddii uu yahay qof maal leh. Sidoo kale walxaj, xajkan sidaasoo kale, in wajaba haddii uu waajibo xajka calayhi shaksiga dushiisa hadduu ku waajibo. Qof hadduu xaj ku waajibin, waxaa waajib ku yahay haddana xajka iyo waxa xajka khusay inuu barto. Warka markaan soo koobno waxaa waaye, qof walbo xaaladda asiga uu ku sugan yahay waxa khusay inuu barto waajibay ku tahay, gabar ha ahaato, wiil ha ahaato. Wakadalika waxaa la mid ah sidoo kale oo waajib ah qofka inuu barto laga rabo filbuyuuci, beecyaasha, in kaana qofka haddii uu yahay yatajiru mid ganacsana. Haddii ganacsata uu yahay, waxaa khasab ee beecaas inuu wax ka yaqaan. Haddii kale waxyaaba xaaraam eh baa laga yaabaa si uu dhaqsaha badan inuu markaasu ku galo aakhire naar ku muteeso. Warka markaan soo koobno waxaa waay xadiiska dhaha ilaa had xadiiskii noo socdo, xadiiska dhahayo gabar walbo muslimad ah iyo wiil walbo muslim ah waxaa waajib ku ah cilmi inay bartaan. Cilmiga laga hadlooyaa wuxuu yahay cilmiga xaaladda aad joogtid ku quse, salaadii, soonkii, xajkii, zakadii, hadba xaaladda la joogo. Haddii adduumaad kale aad geli rabtidna, ganacsi haddaad geli rabtid, haddaad beerfaloo geli rabtid, haddaad shirkad geli rabtid, wax kasta aad geli rabtid, waxaas aad geli rabtid, wax walba waxay leeyihiin cilmiyay leeyihiin. Maanta dhaqaaq walba aad samey rabtid waa cilmigeed inaad ulahaatid, inaadan sameyn lebis waajibani kugu tahay. Warka markii lasoo koobo intaa. Qiila liMuxamed ibn Alxasan raximah llah, billahi towfiiq.